Why don't you wear a suit? You're at the highest, why don't you wear a suit? You're at the highest level in this country's office and you refuse to wear a suit. Just want to see if you, do you own a suit?
You have problems.
A lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such. I will wear costume after this war will finish.
Okay.
Yes, maybe one, maybe something like yours.
Maybe something like this? Yes, sir.
Yes, maybe something better.
That'd be great.
I don't know. We will see. Maybe something cheaper than, yeah.
And I do like your clothing, by the way.
Yeah, really?
Even though I have to, I think he's a great guy, by the way.
Yeah.
But I don't know if you two like each other, but you know what? I think he's dressed.
No, why?
I think he's dressed beautifully.
I like this guy. I don't know him.
I think he's dressed beautifully.
So I have more serious things than answer on such question.
There's true. That's a good statement.
I will answer on more serious question if I can.
Yeah, that's good.
Yeah. So
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walak soo dhawaada walaalkaa taqaaniin Awoowo Media iyo isku soo noqo dambe. Walaa waxaan iska codsan lahaa dad ramjalka marka hore soo booqata, waxaan dhahaa shareka iyo like iyo commentka iyo arrimahaas dhe aad ugu dadaalaysaa ula socotay, waxaan dhahaa wararka gudaha iyo banaankaba. Okay, maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan dhahaa labadii madaxweyne shalay wada kulma, waxaan dhahaa ninkii Donald Trump iyo Zelensky, madaxweynaha Ukraine, saaba filow bilowg aad kusoo aragteen 2 minutes ka soconayay. Labadaas madaxweyne oo shalay wada kulma, waxaan dhahaa aqalka White House-ka. Donald Trump waa taqaanii ninka bilaayada ah, khatarta aan loo dhawaan karin. Ninkan Zelensky markuu guri yimid oo fariistay oo la casuumay oo la fariisiyey baa waxaa lagu yiri horta insaalo intaana bilaabin, saaxiibo, waxa saa u soo labista anna ima qancine, suitkii aaway? Where is the suit? Waxaa video bilaa waxaan dhahaa kusoo maqasheen, where is your suit? Timaha maxaa u sheelasa weyday? Madaxa maxaa u kareems kaga soo mari weyday? Saa maxaa u soo weyday? War adiga yaxaa kuu dirsan waxay Donald Trump inuu magaalo yaabtiyo, wallaahi bilaa gacana ka taagay. Ninka ma kaftamo, ma yaqaano waxaas madaxweyne waxaas iloonkii shit ya madaxweyne oo Zelensky lahay oo waddan dhaxaan dhaha ka mas-uula ba waxaa la leeyahay suitkaaga aaw. War suitka maxaa kaaga aaday? Inoo who are you, man? Awood xitaa ku dhextaa oo dhaho aamus xitaa male. Ka waran marka aad tahay masaakiin daciifa oo waxba haysan oo baryootamaysa abtiyo? Wallahi waa balaayo. Yaa ninka baryo ku jira hadda aqalka Amerika muxuu yimid? Waa inuu wax baryo oo kaalay caawiya, military siiya oo Ruushka iga celiya, kaalay hee Ruushka iga celiya oo baryaa, please, please, waa lee hayaa, kaalay caawiya. Wal waa kan ila dhageysta video kale, waxaan dhahaa labaad isna ila dhageysta markii la fadhiisiiyo oo shaah loo shubay oo xalwad la siiyo, caan la siiyey. Bal waa kana isla dhegeysano. Bal meesha wax ka dhacay daba meesha qosalka iyo bahdilida la ninkaas loo bahdilay, wallahi bilaa waad yaabaysaa. Ka hor beel isla dhegeysano, beel isla daawan.
Ask you.
Sure.
Yeah?
Yeah.
Okay. So he occupied it, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea. So he occupied it on 2014. So during a lot of years, so I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now the President Trump, and God bless, now President Trump will stop him. But during 2014, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the contact line?
2015.
2014.
2014 and 2015.
Well, 2014.
14, yeah. So he killed.
I was not here.
That's exactly right.
Yeah, but yes, but during 2014 till 2022, yeah, the same, was the situation the same. The people are been dying on the contact line. Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president. In 2019, I signed with him the deal. I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire. Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him with gas contract. Gas contract. Yes, but after that, he
So marka wuxuu ku leeyahay ninka hadda ini macnaheeda dadka aan fahmin Ingiriiska aqoon, wuxuu ku leeyahay marka waqtiga uu joogo, waxaan dhahaa Obama markuu joogo oo xilka hayay baa maxaan dhahaa kontrankan kala saxeexnay in mataqaana dhaqaalo badan la siiyo oo dagaalkan galo marka Ruushka, waxaan dhahaa aynu xoogaa aynu isku barbar dhigno. Waqtigaasuu ku leeyahay, maxaan dhahaa baa Obama arrinta saxeexay. Donald Trump wuxuu ku leeyahay, saaxiibo, meesha Obama hadda ma jooge, yaa dhaqaalihii aad cuntay saaxiibo, aad dagaalka ku gashay ilaa xilligaas ilaa hadda right now baa lagaa rabaaye, waxaa inta iska dhaaftay soo bood saaxiib. Bal isla dhegeysano waayo basheeko ku socotaa waa kane waa video dheer iyo xogaa daawada ila daawada.
Been to I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr.
Come once.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
What do we have problems?
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country?
I will answer. I will answer it. A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future.
You don't know that.
God bless, God bless, God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that. Remember
That's exactly
Sheega hadda way qaraatay, markaa way xumaatay, su-aalihii baa isku adkaaday. Ninka xoogaa uu yaaban yahay, su-aalaha la siiyey kul baa la weydiiyey oo waxaan dhahaa, maxaad sheegaysaa adiga? What are you talking about, you know? Marka waaba ninka waa isu dhaxyaaba, masaakiin waa yaabay, saas u fadhiya, saas u fadhiya masaakiin. Wuxuu leeyahay, Ilaahay maxaa meesha keenay ninka? Wallaahi bilahi geesaha laga gala, wallaahi waa la jafay. Ma isla dhegeysana Donald Trump? Ila dhegeysta dhigaan, dhegeysta, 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 qosol kaa dhamaanaya. Ku soco, ku soco saxiibo Donald Trump ma kaftamo.
You're
Speaking about
Ku
gambling with
what are you
soco, ku soco.
World War III.
speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Have you said thank you once
Don't tell us what
A lot of times,
this entire meeting? No, in this
we're trying to
even today, even today.
entire meeting, have you said thank you? You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
You're in no position to dictate that. Remember this.
Offer some words of appreciation for the
You're in no position to
What you
United States of
dictate what we're
are speaking about?
America and the president who's trying to save your country.
going to feel. We're going to feel very good. We're going to feel very good and very strong.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can.
You're right now not in a very good position. He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this. You have a damn good chance.
Waka haddii xaaladdu xumaatay, wuxuu yidhi ad hadda power ma haysti buu yidhi, masaakiin baa tahay oo daciifa, waa lagaa awood badiyay dagaalka hadda kuleysta Ruushka. Wuxuu yidhi waa lagaa badinayaaye, waxaa lagu qaatay inaad faraha ka qaadid. Aniguna haddaanu kiyo Maraykan military kuma siinayo, dhaqaalaha kuma ku siinayo. Kuwii hore lacagtii hore cuntay horta baa lagaa rabaa inaad soo celisid. Marka inaad dagaalka joosid baa ku habboon. Masaakiin baa tahay, dhegeyso warkayga, amarkayga qaado, haddii kale waxa waaye waad iska baxaysaa. Hadduu dhegeysta, dhegeysta, Donald Trump hadda waa kululaaday, waa kululay ninka lama kululay, haddaa kululay waa Donald Trump, waxa waaye meesha dhan buu qasaa. Isla dhegeysano Donald Trump, ku soco. Dhegeysta, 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 isla dhegeysta.
In 2 weeks, of course, yes.
It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Just say thank you.
I said a lot of times thank you to American people.
Accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong. We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on. I think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there. Your people are dying.
I can tell you again, I know.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
Don't, please, Mr. President.
It would be a damn good thing. And then you tell us, I don't want a ceasefire.
Mr. President.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course, we want to stop the war, but I said to you, with guarantees.
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think. It doesn't matter for you what this nation.
That wasn't with me. That wasn't with me.
It wasn't with you.
That was with a guy named Biden who was not a smart person. That was with Obama.
But this is your president. It was your president.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards. It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Just say thank you.
I said a lot of times thank you to American people.
Accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong. We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here. I think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there. Your people are dying.
I can tell you again, I know.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
Don't, please, Mr. President.
It would be a damn good thing. And then you tell us, "I don't want a ceasefire.
Mr. President.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this." Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course, we want to stop the war. But But I said to you, with guarantees.
You're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think.
That wasn't with me.
Doesn't matter for you what this It wasn't with you.
That wasn't with me. That was with a guy named Biden who was not a smart person. That was
Okay, waad maqasheen maysa, waa dhegeysteen, indhihiina waa ku aragteen. Ninka wuxuu ku leeyahay, saaxiibo, dagaalkii saddexaad adduunkaada wadaaye, annagoo dagaal uma diyaar nihine, dagaalkan jooji. 350 milyan ka badan baan ku siiyey, weli dagaalkii waad wadaa. Masaakiin baa tahay, waxma maqlaysid, waa dhaga adag tahay. Jooji dagaalka, haddii kale waxaan dhaa waa iska baxaysaa. Ba ninka ila dhegeysto, wuxuu ku hadlay noon wax aqli geli kara maaha. Ka war isagoo waxba haysan oo masaakiin baa meesha imanayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa in dagaal galo. Donald Trump waxaa ma yaqaana, saaxib. So wuxuu ku leeyahay anu waxaa ma yaqaana, haddaad bixi wada waxaa waaye lafaantaada baa khatar baa ku sugantay, khatar baa ku sugantay, iska ilaali. Ya marka waxaan ilaa walaale, video waa gaaban yahay, waa arka video waa daawateen. Donald Trump waxaa ninkan ma kaftamo. Donald Trump waa taqaaniyo balaayo waaye ninkan. Ya soo ninka waxaan jilib arkaysid wareen, laa ilaaha illa, masaakiin, masaakiin, laa ilaaha ceebay tacaal. Anoo haddaan la wallahi billahi meesha ma aadeen. Yeah, I never go there. If I was president, go there. No, no, maxaa ka doonaya warka si lii baataliya oo ninka wuxuu ka baxay gurigii isagoo dhagaha ay ka baxayaan. Mar iga cararsi meeshan, mar damba iskuma imanaya, iga cararsi, iga cararsiya. Marka arkaysaan dee, markaa taqaaniin video waa gaaban yahay oo sidaas iyo maxaan dhahayaa, ismaqal dambe, assalaamu calaykum. Sidaas iyo is arag dambe iyo ismaqal dambe iyo saa jeceshay barbasaa u fahantid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Share-ka ilowin, like, comment ilowin.